الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Waan sheegay bas way naga dhamaatay. Hadii la qaadana waa wada baxaya marka gaariga.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Hadii la qaadi waayo waa wada baxaya marka.
Salaam bacdi. Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed. Intaa ka bacdi, waxa aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala inuu caawa inagu kulmiyey waqafkan cadiimka ah ee Masjidu Faatima, oo reerkii waqfay ama walaalihii waqfay isagoo dhammaystirmay caawa aynu ku cibaadaysanayno. Masjidkan Masjidu Faatima oo ay dhiseen ilmo Ibraahim Cabdi Kaahin, isla markaana dhulka sidii la sheegay isaguna uu waqaf kala yahay oo walaalaha mid ka mid uu bixiyey, Cabdiraxmaan Maxamed. Dhammaantood horta waa u ducaynaynaa sidii horeba loogu duceeyey, waanayna xil furteen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay janno ku abaalmariyo, jannadiisa weyn ee Jannat alfirdows alaclaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa ku siiyo. Maal badan bay geliyeen. Ilaahayna wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Biriga oo samafalka ah halka u sarraysa gaari maysaan ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Qof kasta oo halkan fadhiya iyo qof kastoo ag marayaba way muuqataa maalka xaddigaa leeg ee la geliyey waqafkan ee si sakhinimo ah loo geliyey goobtan cibaadada ah. Runtiina waqafku wuxuu ka mid yahay cibaadaadka waaweyn ee Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ummadda kala hadlay, isaguna uu sameeyey. Hadday xagga masaajidda tahay oo Masjidu Qubaa iyo masjidkii Almasjid Annabawi, dee labadaba Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhisay, maalkii muslimiinta lagu dhisay, isagaana bilaabay. Intii uu joogayna aad iyo aad buu ugu gubaabiyey. Xataa markii Madiine uu yimi oo biyo la'aani ay ka jirtay, biyaa macaan ee la cabo, waad og tihiin inuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada ku gubaabiyey oo yidhi: "Yaa iibinaya Bi'ru Ruuma oo beddelkeeda oo janno ah Ilaahay siiya?" Cuthmaan ibni Cafaan baa radia Allahu tacaala canhu nin Yahuudiya ka iibiyey. Ilaa yowmina haadana ceelkii aahaartiisi iyo raadkiisii wuu joogaa, oo axyaada Madiina ama xaafadaha Madiina xaafad ka mid ah ayuu ku yaallaa. Mar baaban booqday anugu. Marka waxaan uga jeedaa, hadday ceel la qodayo tahay, hadday masaajid la dhisayo tahay, hadday tahay baytan libni sabiil, guri dadka safarada ah ee socotada ah ee meel ay seexdaan aan helinin ay ku soo degaan ay tahay, hadday musxaf iyo kitaab Qur'aan oo la akhristo oo ama laga dhaxlo ama uu dadka uga tago ay tahay, hadday cilmi la nashriyo ay tahay, waqafku wuu macno badan yahay, waana majaalaad iyo goobo badan baa waqafka laga geysan karaa. Laakiin aad iyo aad buu inoo baynu innagu hadda inaynu waqafka masaajid inaynu dhisno aad bay inooga dhadhacday. Jannana waa lagu sheegay in lagu goosanayo, waanay ku mahadsan yihiin dadka muslimiinta ah ee ku cibaadaysanaya ee mar walba Meeshii looga baahdaba masaajid ka dhisaya. Sida halkan laga sheegayna waa inaynu awqaafta kalena aynu barannaa, oo iyadana hadday tahay dalabatalcilmiga, ardayda in loo waqfo kutubta, maktabadaha la waqfo, sidaynu sheegnay. Xataa wax kale sidaa saxaabadu waxay waqfi jireen hubkooda jihaadka lagu gelayo ee lagu difaacayo muslimiinta ayay waqfi jireen. Marka dee iminka ninkii dee kaara soo iibiya, dee dowladda ku wareejiya ee waqfa ee yidhahda cadowga ha lagaga ilaaliyo ummadda, dee waa waqaf weeye, oo waa waqaf inoo qofkii wuu u gelayaa. Halkan waxaa laga sheekeeyey Ibraahim Cabdi Kaahin, Allah u naxariiste, inuu ummaddii berigii dee lacagta la samaynayey ee lacagta laynoo soo daabacayey, raggii dee lacagta bixiyey ee si ay ummaddu dee tabaadul tijaari ay u hesho, lacag ilaa 2 milyan baan filaya inay ahayd, waa sii xasuustaa, Allah u naxariisto, inay ahayd baan u malaynaya, laakiin waa dee raggii wakhtigaa gacanta ku hayay maamulka ayaa inoo sixi doona. Marka waxaan uga jeedaa majaalaadku la waqfaa way badan tahay. Kutubulwaqfi haddaad akhrido, qaar baa waxay waqfeen xataa wax kale iskada alkilaab adaa'ica, eyda dadka ka lunta, ilaa kalbi maashiya baa jira, ey xoolaa raaca, shareecadu inoo fasaxday. Kelbi baa jira, ey baa jira ziraacada iyo waxaan u jeedaa beeraha ilaaliya. Wixii daayaca muslimiinta ka luma meel lagu quudiyo, oo gaajadu dhibta ay leedahay, xayawaanaadka rifqiga iyo naxariista xataa halkay muslimiintu ka gaadheen. Marka majaalkii waqafka yaynaan, sidai culimmadu halkan ka sheegeen, yaynaan soo koobin. Waddannada qaar markaad booqato, qofku markuu guri dhisto qol buu ku talagelayaa irid bannaana oo dadka martida ah uu seexiyo. Dee berigii markaynu miyiga joogo waynu ismarti gelin jirnay. Waxaa laga yaabaa magaalo dee ninkii soo galaa inuu albeer ka seexda mooyaane, dee albeerkana wax seexanaya ninkii lacag haysta un. Marka inaynu guryaheenni dadkii muslimiinta ahaa ee saayidu ka goday inaynu marti geli kari weyno ma laga yaabaa? Diyaafaduna islaamka meel weyn bay ka taallaa. Marka ku tiigaali maayo hadalka intiisii wanaagsanayd culimmadii halkan iyo madaxdii halkan ka hadashay baa tidhi, laakiin waxa weeyaan wax lagu farxo weeyaan waqafkaa maanta. Waxaanan rajaynayaa kulli dhammaan intii waqafka ka qayb qaadatay Ilahay waxaan u weydiinanaa inuu kulligood janno ku galaan. Waayo axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay ina Allaha la yudkhilu bisahmi alwaaxid alaaata nafarin fi ljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal leeb qura ayaa saddex qof Ilaahay jannada ku geliyaa: kii saanica ahaa ee sameeyey, kii raamiga ahaa ee ridayey ee maaragtay, iyo kii u dhiibdhiibayey ama munaawilka ahaa ee mumbilka ahaa. Saddex baa laga yaabaa inay jannada ku wada galaan. Waa leeb qura. Waxaad u malaysa masaajidka intaa leegna iyo kuwa la midkaana. Allah u aqbalo, Ilaahay ha u aqbalo subxaanahu wa tacaala. Sidai talooyinkii culimmadu halkan ka bixiyeenna waa in dee aad iyo aad loo weeleeyaa. Habeen iyo maalinna culimmaduna dee cilmigoodu wuu faafay, waxay u taagan yihiin iyaga laftoodu inay ardadii cilmiga ku wareejiyaan, waana wax ka daba iman doona iyagana insha Allahu tacaala, oo waa waqafka ugu wanaagsan weeye, cilman nasharo, cilmi ay faafiyeen. Waxa kale oo aan halkan munaasabad ahaan aan kaga faa'iidaysanaya, aan ku gubaabinaya muslimiinta, waxaynu joognaa oo aynu gallay ashhurulxaj, bilihii xajka. Cibaadadii hadda waxaynu ka soo baxnay soomka iyo ciidka, iminkana waxaynoo bilaabmay bilihii xajka. Dee ha loo diyaargaroobo shaciiradaana, ha loo diyaargaroobo oo insha Allahu tacaala mawkibkii xajka culimmadu ay kaxayn jireen, wasaaradduna ay sharaafin jirtay, way bixi doonaan sanadka. Xajkii waa furan yahay, ha laysu diyaariyo. Waad mahadsan tihiin. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala dembigeenna iyo dembigii waalidkeenba Allaha dhaafo. Nicmada kala duwan ee faraha badan Ilaahayna siiyeyna, nicmat alislaam ugu horayso waliimaan iyo nicmat alsixa waalamni waaliimaan, Ilaahay subxaana wa tacaala Haynoo taam yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo min ashaakiriin, kuwa Ilaahay u shukriya. Nicmadii roobkuna Ilaahay waa ina siiyey. Ilaahay haynoo soo kordhiyo. Abaarta Allah inaga jebiyo, wixii buka Allah shaafiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana, fi laakhirati xasana, waqina cadaaba annaar. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.